Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Taloseg Academy and Taloseg. So maanta waxaan ka hadlaynaa episodekeeni sideedaad ee ku saabsan OWASP Top 10 oo aan hore ugu soo hadlaynay. Episodekeeni waxaan kaga hadlaynaa waxa loo yaqaano software and data integrity failure, oo ah qaybta sideedaad ee markii laga hadlayo OWASP Top 10 2021. Waxa weeye topican waxaynu ka hadlaynaa waxa loo yaqaano software and data integrity, softwareska ama codeska iyo sugnaanta ammaankooda iyo maaragta ku kalsoonaantooda ciladaha ka yimaada. Haddaynu ka faahfaahino, waxaad waxa weeye in scenario koowaad aan ka hadlayno waxa loo yaqaano waa dependency management system and exploitingkiisa. Sidee attackersku ama hackersku ay gain access ku sameeyaan companieska source codekooda ama softwareskooda. Sidaan ognahay, waxaa jira waxa loo yaqaan dependency management system, kaasoo ah in companygan tusaale ahaan markii uu leeyahay developers kala duwan, 5 iyo 10, 20, 50, whatever ay yihiin, sometimes waxaa dhacaysa in projects laga wada shaqeynayo, projectkaas laga wada shaqeynayo developer walba qaybtiisa ayuu soo upload gareynaya ama uu maaragtay soo commit gareynaya, ama hadday isticmaalayaan Git ama hadday isticmaalayaan maaragtay CI/CD pipelines, hadday isticmaalayaan maaragtay wax kale. Waxaa la sameynaya datadaasi, codekaasi waxaa la isugu keenaya in maaragtay qof walba uu codekiisa soo upload gareeyo. Taasoo marka uu ka faa'iidaysanayo qofka attackerka ahi librarieska ama repositorieska ay isticmaaleen publica ama maaragtay inuu ka raadiyo weaknesses ama malicious code ku jira, kadibna exploit ku sameeyo, kadibna sidaa ay ku noqoto maaragtay uu ku breach gareeyo ama uu compromise ugu sameeyo. Haddaba sida arkaysaan sawirkan, waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay pipelineska iyo sidoo attackerska maaragtay uu gaining access ugu sameeyaan. Tusaalahaan developers oo kale, markii uu soo develop gareeyo source codekiisa, uu repositoryga uu soo geliyo, attackerkii wuxuu helayaa in maaragtay markii uu exploit ku sameeyo librarieska isticmaalayaan, kadibna uu sida gain access ugu sameeyo ilaa qof userka uu kaga tago uu soo download garay malicious filekaasi. Inta badan waxaa arkaysaan in lagu yiraahdo waxaa jira package ama library ku jira Python kaasoo 30 sano ama 15 sano vulnerable ahaa oo execute yani exploitable ahaa. Marka halkaas ayay ka timaadaa. Saameynta ay ku keeni karta companygaas waxay tahay ama maaragtay uu dhalin karayo in compromise applicationkooda lagu sameeyo, maadaama source codekoodii uu maaragtay malicious code uu ku jiro, kadibna unauthorized access lagu sameeyo ama data breach markaas uu ka dhaco. Oo qof yani unauthorized access waxay tahay qof aan lagu talagelin inuu source codekii yani exploit ku sameeyo, kadibna maaragtay uu systemkii ama applicationkii sida uu ku access gareeyo rootkiisa, maaragtay kadibna companyga uu data breach ku sameeyo. Haddii tusaale aan kasoo qaadana, waxaa ka mid ah researcher loo yaqaano Alex Persson, 2021-ka ayuu soo daafuray inay jirto dependency attack ka jira uuna ku dhacay maaragtay companies kala duwan oo aad u badan, sida Apple oo kale, Microsoft iyo Tesla oo kale, oo kaasoona keenay maaragtay in maaragtay libraries ama packages isticmaalayeen oo vulnerable ahaa, kadibna sidaas ay ku lead gareeyeen critical vulnerabilities. Okay, waxaynu ka hadlayna waxa loo yaqaano insecure and deserialization. Deserializationka waxay tahay, intaynu ka hadal waa inaan serialization aan ka hadalnaa. Waa maxay serialization? Serializationku waa hab loogu bedelayo object ama formatka datadaasi, ama markii data la doonayo in la sameeyo. Tusaale ahaan, markii data la doonayo in la sameeyo waxa loo yaqaano la gudbiyo, transmit lagu sameeyo ama storing lagu sameeyo, datadan la kaydiyo, waxaa la isticmaalaya waxa loo yaqaano serializationkaasi, kaasoo marka keenaya in datadii si fudud loo store gareyn karo, si fududna loo sameyn karo maaragta in lagu sameeyo transfer oo meel kale loo gudbiyo. Siduu u shaqeeya haddaba serialization waxay tahay in objectiga loo bedelo storage suuragal ah ama maaragta si fududna loo transmission gareyn karo. Tusaale ahaan oo kale, JSON ayaa ka mid ah. JSON baa in maaragtay la isticmaalo ama XML ama binaries oo kale in la isticmaalo. Laba qaab ayaana jirta oo ah in storage uu kuu sameynayo, sidoo kale transmitna loo adeegsanayo, in markaasi laga faa'iideysanayo tusaale ahaan datadani file laga dhigo ama database laga dhigo, kadibna la transmit gareeyo halkii la rabay loo transmit gareeyo. Marka yani deserializationka waxay tahay nidaamka dib loogu furayo. Tusaale ahaan, markii serializationka la sameeyo, datadaasi la compile gareeyo ama loo bedelo JSON, waxaa rabaa in dib loo soo celiyo formatka datada asalka la helo, kadibna waxaa la isticmaalayaa deserialization. Haddaba deserializationkaasi marka la isticmaalayo, inta badan waxaa ka imaanaya waxa loo yaqaan insecure deserializationkaasi. Waxay tahay in tusaale ahaan oo kale, haddaynu hoos u soconno, siduu u shaqeeya common caseska maxay tahay in datadaas marka la storage gareeyo ama maaragtay database laga dhiga, internetka transmit lagu sameeyo, inta badan waxaa dhacaysa in transmissionkaas la sameynayo sometimes uusan noqon maaragtay mid secure ama aan la isticmaalin maaragtay Yani waxyaabaha loo yaqaano tusaale in encryption lagu sameeyo datadaasi. Marka riskiga ka imaanaya waxay tahay qofka attackerka hadduu gain access ku sameeyo datadaasi, uu wax ka bedbedelo ama manipulation ku sameeyo, waxaa imaanaya wax loo yaqaano remote code execution. Markii datada halkii la rabo la gaaro oo halis yiraha la isticmaalo, in markiiba maaragtay uu exploitkii uu u shaqeeyo, kadibna command and controlkiisa uu ka helo systemkii uu soo qabtay, kadibna waxa loo yaqaano remote code execution uu halkaa ka sameeyo. Sidoo kale waxa loo yaqaano waxaa jira data manipulation, inuu wax kasoo bedbedelo datadii, uu source code wax kusoo daray, wax ka bedelay, behaviorka application u shaqeynaya uu maaragtay isbedel uu ku sameeyo, kadibna uu waxaa laga yaabaa man in the middle attack wax la yiraahdo, inuu datadaas uu dhexda u fadhiyo, kadibna wax walbo lasoo geliyo uu arki karayo. Waxaa kaloo ka dhalan kara wax loo yaqaano denial of service attack, in distribution denial of service uu ku sameeyo systemkii dhanba, maaragtay uu jam gareeyo ama uu request fara badan loo soo diri karo, kadibna uu companygaasi down noqdo. Marka example waxaa ka mid ah saddex programming language aan soo qaadanay. Java oo kale ayaa kamid ah. Librarieskeeda waxaa kamid ah waxa loo yaqaano Apache Commons and Collection, kaasoo exploit u nugul ama in lagu sameyn karo vulnerabilitygiisa, yani uu leeyahay vulnerable uu yahay, wax loo yaqaano execute loogu sameyn karo arbitrary command. Sidoo kale waxaa jira Pickle oo Python ku jira. Modulekaasi waxa uu yahay untrusted, kaasoo keeni kara in remote code execution lagu sameeyo. So sometimes waxaa laga yaabaa inaad isticmaasho ama uu isticmaalo tusaale ahaan oo kale another developer uu kusoo packagekaas u isticmaalo ama librarieskaas ama waxay noqotaba modulekaasi, kadibna maaragtay la arko inuu isticmaalayo, kadibna laga faa'iidaysto. Sidoo kale PHP markaynu nimaano, sidoo kale waxaa jira function loo yaqaano unserialized, yani waxa loo yaqaano unserialized, kaasoo keeni kara in maaragtay exploit lagu sameeyo untrusted deserialization attack dhaca. Mitigationkiisa ama kahortagiisa waxay tahay in intaanan datadan lagu sameyn deserialization la hubiyo in maaragtay up to date yihiin libraries la isticmaalayo, in maaragtay la validate gareeyo inputska jira, in maaragtay la hubiyo, kadibna maaragtay sida lagu sameeyo wax loo yaqaano loo isticmaalo. Haddii kale data in sideed markiiba aan laga isticmaalin iyadoon la hubin. Okay, waxaynu ka hadlaynaa markaas software chain attackska. Chainku waxay tahay tusaale ahaan oo kale one attack ayaa wuxuu furayaa 10 attack oo kale. Tusaale ahaan oo kale one issue buu attacker ka helay, kadibna two, three, four, five saas ayuu ku soconaya inuu gain access ku sameeyo. Targetka waxay tahay supply chain attack waa inuu injection ku sameeyo malicious code uu ku sameeyo, tusaale ahaan companygan uu leeyahay ama source codekiisa, kadibna companygan waxaa laga yaabaa inuu companies kale wax siiyo, products kale uu leeyahay, laakiin same commands isticmaalaya ama yani same source code isticmaalaya ama maaragtay code environmentkiisa isku mid yahay, kadibna uu mid midka kale ugu sii tallaabo. Marka tusaale haddaynu kasoo qaadano waxay tahay impactiga, saameynta ka imaan karta horta maxay tahay? In compromise lagu sameeyo systemkaas iyo systemyo kale oo maaragtay la xiriira codekaasi. Tusaale waxaa noogu filan attackii weynaa ee SolarWinds. SolarWinds waxaa dhacay 2022-kii in qof attacker uu soo attack gareeyo, kadibna serverkoodii uu compromise gareeyo. Kadibna yani haddaynu ka hadalno SolarWinds, SolarWinds waa company weyn kaasoo shaqadiisu ay tahay maaragtay monitoringka companieska, maaragtay systemskooda inay monitor gareystaan oo kale ay loo isticmaalaa softwareskooda. Kadibna wuxuu sameeyey inuu fake update uu ku daro malicious codekii, kadibna update dhammaan markay wada qaateen systemskii kala duwanaa ee companieska dunida joogay, sida governmentskii, yani cid walba oo isticmaalaysay iyo sectors, private sectorskii, kadibna uu maaragtay remote code execution uu ku sameeyey, kadibna maaragtay sida ay ku dhacday maaragtay waxa loo yaqaano supply chain attack. Sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa waxyaa loo yaqaano insufficient yani key loggingka and monitoringka oo maaragta aan ku filnayn companyga. Tusaale ahaan oo kale companygan firewallskiisa whatever uu yahay, waxaa laga yaabaa inaysan ku filnayn wax loo yaqaano logiska uu generate gareyn ama monitorski ay ka timaado ah in maaragtay dayac uu ka yimaado. Taasina waxaa ka dhalan karaya in maaragtay delay uu ku yimaado detection breacheski, oo tusaale ahaan companygii inuu yacni uu si properly uusan log properly of logins inuusan samayn. Tusaale ahaan companygan logiska kuma filna, monitoring systemska maaragtay isticmaalaya ama softwareska isticmaalaya waxaa laga yaabaa inaysan ku filnayn oo companyga maaragtay, kadibna ay ku timaado wax loo yaqaano in uusan ogaan karinba dhacdadani goortay dhacday ama incident uusan ka samayn karin, maadaama aysan ku filnayn logs ku hayo iyo maaragtay monitoring uu sameynaya ay bur yihiin. Taasina waxaa dhacday, waxaa dhacaysa in maaragtay unauthorized access uu soo galo systemkii, kadibna wuxuu doono ka samaysto iskaga tago, breach uu ku sameeyo datadii, sida ku dhacday Target breach 2013-kii, in maaragtay 40 milyan oo credit card numbers la breach gareeyo. So waxaa kaloo aan ka hadlayna wax loo yaqaano outdated and out yani outdated, sorry, outdated softwareska, outdatedka iyo sidoo kale unpatched softwareska. Inta badani haddaynu ka hadalno waxay tahay companieska sometimes waxaa dhacaysa in old vulnerability ay jirto, kadibna aan lagu apply gareyn in la patch gareeyo, tusaale ahaan la ilaawo oo kale, ama maaragtay uu adkaato in la patch gareeyo ee waqti qaadato.
Haddaba waxaa laga yaabaa systemska noocaas oo kale in companies waaweyn ay isticmaalayaan. Tusaale haddaynu usoo qaadano casharkii kan ka horreeyay, kii kasii horreeyay, waxaynu kaga hadlayna wax loo yaqaano SMB attack, kaasoo aanu sameynaynay inaanu sameynay remote code execution anoo ka faa'iidaysanayna vulnerability loo yaqaan Eternal Blue oo ku jirta Windows 7-ka, taasoona ahayd maaragtay vulnerability ka dhalatay SMB vulnerability, taasoo keenaysa in remote code execution attacker uu ku sameeyo gain access systemkii uu ku sameeyo. Same nafsi weeye, tanna waa outdated system ayuu ahaa oo ma patchkii maaragtay uu ku apply gareyn weysay Microsoft. Kadibna waxay keentay in Windows 7 oo dhan laga guuro. Known vulnerabilitieskaas inuu marka lagu sameeyo exploit oo la galo gudaha loo galo. Waxaa ka mid ahaa WannaCry, waynu kasoo hadalnay 2017kii. WannaCry waxyaaba ka faa'iidaysana waxaa ka mid ahaa sida Windows systems markuu affected gareynaya waxa loo yaqaano Eternal Blue oo ka dhashay SMB attack. So waxaynu kaloon ka hadlaynaa qaybta lixaad ka hadlaynaa in configuration ama si fiican in configuration loo sameyn waayo dhibaatada ka imaanayso. Sometimes markii companiesku ama developerka uu soo deploy gareynaya applicationkani, waxaa laga yaabaa endpoints qaar inay furan yihiin, configuration fileskii ay ku jiraan. Tusaale ahaan oo kale WordPress oo kale, sometimes waxaa arkaysa company WordPress siteskiisii soo saaray, backupkii uu ku ilaaway indexka, kadibna aad arkaysa markaad la degto dhammaan waxa ku jira. Haddaad aragtay WordPresska config filekaas oo ka kooban databaseka, waxa sidoo kale IP addresska iyo credentialskaba. Sidaas si lamid ah marka configurationka oon si fiican loo fadhiisin waxay keeni kartaa in breach uu dhaco. Waxaa ka mid ah breachkaasi Amazon S3 buckets ayaa ka mid ah 2017kii, taasoo lagu breach gareeyey 200 oo milyan oo maaragtay US voters ah, qolooyinkan codeeya Mareykanka, ama maaragtay 200 oo milyan oo xog. Sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa waxa loo yaqaano weak cryptographic practices. Tusaale ahaan oo kale kambanigani markii uu systemkiisa uu sameeyo ama uu maaragtay codekiisa uu qoro, ama tusaale markuu serializationka ama deserializationka la sameynayo, waxaan transmit waa inuu jiraa datadaas. Marka waa in encrypted tahay. Haddaanan la isticmaalin algorithmka cryptographic ugu wanaagsan ama cryptable, yani la maldaho. Crypto waxay tahay yani cryptographic ama maaragtay markaanu ka hadlayno topican waxay tahay soo faahfaahsan, insha Allah waynu gaari doonaa oo maaragtay serialskan cusub oo soo socda la yiraahdo computer security aanu kaga hadli doonaa. Waxay tahay datadaasi in la maldaho. Tusaale ahaan oo kale datadani way bisishahay. Tusaale markii cunno la kariyo waxaa lagu xiraa, soo maahan, say u kululaan ama is u qaboobin, wax yar baa lagu xiraa, magacii baa ii geliyey, ama maaragtay ama uusan u urin ama qof gacanta u gelin ama aysan u daadan, meel baa lagu xiraa jeega ama waxbaa lagu xiraa adag oo maaragtay haya. Sidaas lamid ah cryptographigan waxay tahay in maaragtay datadaasi aan cid kale access karin ilaa ciddii loo wadi maahane, oo maaragtay aan cid kale arki karin. So waxaynu ka dhalanaya haddii yani weak uu yahay in maaragtay encryptionkaasi decrypt lagu sameeyo, kadibna data breach uu dhaco. Tusaale waxaa inoogu filan Heartbleedka systemki yaraayo maaragtay dadka maaragtay tusaale ahaan rateka sheegaya wadnaha cabirka qofkaani siduu yahay in lagu sameeyo OpenSSL-kiisa bug laga helay 2014, kadibna attackerka uu awood u lahaa inuu memorygaasi akhriyo wax allaala wixii data uu create gareeyey, maaragtay taasoo ay ahayd inuu maaragtay expose uu ku sameyn karo sensitive information qofkaani, macluumaadkiisa, wadna garaaciisa halkuu marayo, wax walba ku saabsan. So insecure software development practices waxa la yidhaha ayaa jira, in tusaale ahaan oo kale companygan markuu softwareka develop gareeyo ama uu dhiso in maaragtay uusan eeginba secure ma secure ba systemkani, ma inaan la check gareyn oon lasii eegin oo source review lagu sameyn, taasoo keeni kartaa in maaragtay data breach uu ka dhaco. Tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa softwarekani in a lot of maaragtay sidaan hore uga soo hadalnay yani packages ama modules fara badan oo vulnerable ay jiraan, kadibna hodhow way u fududaan karto qofka attackerka markiiba inuu source code markuu akhriyo uu dareemo inuu exploitable uu yahay. Marka taasoo waxay keenaysaa in data breach uu yimaado, companyga la breach gareeyo datadiisa. Tusaale waxaa ka mid ah companygan 2017dii la breach gareeyey maaragtay ayaa ka mid ahaa marka attack ayadoo la isticmaalay. Sidoo kale waxaa ka mid ah maaragtay data protectionkii inaan maaragtay si fiican loo sameynin oo datadan si properly aan encrypted loogu sameynin, taasoo keeni karta markii transmit la sameynayo datadan waxaa laga yaabaa in halkan laga dirayo meel kale loo dirayo ama networkan laga dirayo network kale loo dirayo, maaragtay companyga ku apply gareynaya. Haddaan markaasi yani si fiican secure loogu sameyno maaragtay protocolska la isticmaalayo ama networkska lagu transmit gareynayo ama maaragtay technologies lagu transmit gareynayo hadday si insecure yihiin oo maaragtay si properly aan Loo sameynin waxa loo yaqaan encryptionkooda, waxaa dhacaysa in unauthorized access uu decrypt si fudud ugu sameeyo, kadibna companygaas uu data breach ku sameeyo. Tusaale waxaa ka mid ah Capital One breachkii ku dhacay 2019-kii, kaasoo keenay misconfigured firewallka inuu u ogolaado qof inuu soo access gareeyo, kadibna uu la baxo maaragtay storage filekii AWS bucketkii, kadibna waxaa lagu soo upload gareeyey GitHubka. Taasa waxay keentay xitaa attackerskii inaysan sidii rabtay aysan u isticmaalin, dadkii kale hackerska markay arkeen ay breachkaasi ka faa'iidaysteen. Best practiceska maxay tahay looga hortegi karo in noocyadaas oo kale ay dhacaan ama maaragtay software integrity failure uu yimaado? Kow waxay tahay in update la sameeyo ama patch oo regularly ah, si joogta loo sameeyo, in la hubiyo softwareskaasi ma up to date ba, in source code-kooda la ogaado wax lagu soo kordhiyey, waxa ka qaldan packageska qaar haddii ciladahooda dib lagu ogaado in laga saxo in la sameeyo. Sidoo kale in si la hubiyo waxa loo yaqaano SDLC oo ah yani secure software development life cycle, life cycle-ka software development in la hubiyo, dib laga yani loo organize gareeyo, management qurux badan lagu sameeyo, kadibna auditkii maaragtay loo hagaajiyo, source codekii yani reviewgii iyo maaragtay expertise loo geeyo, la yirahdo okay, hal intaan la fasaxin systemkan aan la deploy gareyn hala ogaado. Waxaa ka mid ah maaragtay encryptioniski in si fiican loo isticmaalo, data encryptioniski oo maaragtay datadii encryptionkeeda in si fiican loo adkeeyo, configurationkii ama misconfiguredkii waxyaabaha in ahayd si fiican la iskaga hubiyo. Sidoo kale in maaragtay la siiyo trainings qolooyinka maaragtay secure trainings la siiyo developerska, IT staffiska iyo dhammaan waxay companieska markaa la xiriira oo maaragtay technology ku shaqeynaya, in developerska la baro source codeka sidee loo secure gareeyaa, maaragtay sidee looga ilaaliyaa packageska qaar maaragtay in ay yani ku dayacnaadaan systemkaaga. Sidoo kale IT staffiska waa in la baraa dadka IT-ga qaybahooda kale ama networkingka jooga ama meelaha kale jooga, in la baro oo la yirahdo okay, sidee loo sameeyaa good encryption, sidee loo sameeyaa data transmissionka, sidee maaragtay in la baro, kadibna training la siiyo. Sidaas ayaan ugu wanaagsan oo looga hortegi karaa topigeena. So marka insha Allah casharkeena waxaan kaga hadlaynay topiga sideedaad oo maaragtay aynu kusoo daahfuraynay. So aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. I hope markaa inuu codkeyga hagaagsan yahay, sida videoga hore codkeyga waxa la lahaa ma hagaagsana. Waana ka raali gelinaya maaragtay background noiseska iga imaanay dhankeyga. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.